Sane mas-uulka ka ahaa iyo Omar, labadaa nin baa dabada ka wada Muuse, toos si qaawanna ula socda, iyo ninka la idhaahdo Farxaan Aadan Xaaji Cali ee iskale Horn Cable leh. Kuwaasubaa loo duur xulaya, runtana loo sheegaya, cid kale maaha.
Way ku saxsan yihiin, Dhamacow, inay ninkooda taageeraan. De maxaad ku diidaysaa? Way ku saxsan yihiin.
Maxamed su-aal bii weydiiyey, su-aasha si bilaa caatifadan uga jawaab arrintaa. Waxa weeyaan
Waa sax in adeer, laakiin
Dhamacow, guddoomiye, waad ka jawaabtay su-aashiya. Hal yar baan kuu raacinaya, taana iga jawaab.
Haye.
Adaa ku haystee.
Haye.
Inaadeer, isbeddel baynu doonaynaa haddaynu nahay dadka malaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu macalde si kasta u egno macal, markaynu fashilanay, dee waxaynu doonaynaa qof fashilkii naga saara. Meeshii cusbigii Wadani waa qabsanaya, Somaliland darnimadii kicinaya Laabta ka Somaliland.
Fiican.
Halkana inaadeer waxaa soo fadhiya maamul Daarooda oo lagu yidhi hadda doontaan inaan aqoonsano, iyadoo xaggan beddeena macalin lagu ficilnay, Itoobiyaankan aynu garabsanay, lagu yidhi waa niyo inaadeer Sool de waan idinka haynaa iyo waxaad sheegaysaan iyo cayne Sanaag timaaday oo doonaya inay Sanaag qabsadaan. Dabeedna raggii doonayay Sanaag u soo xaaxaytay oo maantaba dul jooga oo macalde raggii dul jooga ay leeyihiin waxaan Muusa wadiyo xukuumadda, inagoo dee macal inagoo Habar Jeclaan leena waarma wada ka daayo rag inaynu iska celino. Hadhow dadkii kululaa.
Wuxuu ugu jeedaa maku sheegaa, Dhamacow, ninkaas wuxuu maahe. Dhamacow, kaale wax iga celi baa lagu leeyahay, askari baad ii ahayde, kaale halkii laga qaalaas Caanood waa la iisoo duulayaay, waxaan u baqayaa deegaamadii kale isoo carar baa lagu leeyahay. Another word, iska fahmideen.
Xanteena miyuu maqlayaa talo? Garaadana maqlaysaa?
Horta Garxajisoo iska fahmideen.
Walaa Hinda, 2 daqiiqo ma siin kartaan?
Haye, ina qaado.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxbaan idin weydiinayaa. Waxaan arkay, maaragtay, iyagoo intaasoo qof oo askara loo sii wada Itoobiya inay tababar ku soo qaataan. Sababtaasi maxay tahay, walaalo?
Wixiiba waa la laayey, wixiiba Etoobiya laysayba.
Subxaan Allah.
Dhammaan waa la laayey.
Waxa ka jawaab Hindaay.
Ha, walaal, laakiin walaal, sababta
Maxamedow,
idhagayso walaal, sababtan Muuse Biixi intaasoo caruura walaalahe halkaa u geynaya maxay ahayd?
Iyo joog, waan joog.
Anigu horta waxaa ka jawaabaya taas, Hindaay, kowdhay. Marka dambena dhamacna wuu ku wadi doonaa. Waxaa loo geeyey, Hindaay, si Garxajiska loo laayo ayaa loo geeyey, waa tababar baa la geeyey. Markay soo noqdaanna dee Garxajiska yar khatiyaanka laga joogo ayaa la doonaya inaa madaxa laga wada toogto, ma garatay? Markaas dee waa sidaas weeyaan. Bal Dhamaco, adiguna inta uga jawaab.
Maya, waan joognaa, waan siinayaa isaga xogteena siinaya, waan joognaa, soo dhow.
Maxamedow, shalay
Maxamed Calo Muudgal, Maxamed Calo Muudgal naada.
Shalay baan qolkii shaluu maray.
Maxamed anigoo Muudgal
Shaluu maray baan shaluu maray qolkiisaan shalay aan waxa weeyaan markay saa u dhacday ba aan keenay warka arrinkii dhalinyaradii Soomaaliya waa la isku tuurtuurayaa horta. 107 qof baa horta dhimasho ah, dadku been bay sheegayaan. 49 waa kafaalasho weeyaan, waa la qaatay.
Yaa laayey? Ma Etoobiya laysay mise jabhad baa laysay?
Waa la isku tuurtuuray. Hadda TV-ga xaqiiqda dalka Etoobiya ugu dhow, Etoobiya xaqiiq lama sheego, hal TV baa jira, Washington DC buu ku yaalaa, Isaad baa la yidhahdaa. TV-gaas wuxuu sheegay in Oromo laysay oo jabhadda Oromada oo la yidhaahdo Ola la yidhaahdo Inay laysay.
Ola. Ola. Ola.
Ha, Oromadii baa ka daba hadasho beenaysay. Oromadiina waxay tidhi Canfar baa laysay. Canfarina waxay tidhi annagu meesha maba joogno. Eeg hadda wixii raadba looma haya. Marka Canfari waxay tidhi been baad sheegaysaan, annagu maba joogno halkaa, dhulaan degno maaha, dhul jabhadaha annaga iyo dad wax ku layn karaa ay joogaan maaha. Axmaarana dusha waxay ka saartay Oromo. Horta ciidankani maxay ahaayeen? Hala isweydiiyo. Uu Abiy Axmed kililada uu gacanta ku hayo, kililada uu gacanta ku hayo waxaa la idhaha kililka shanaad, Canfarta, qayb ka mida Oromada, Bishaangulka, Gaambeelaha, Sidaamada ayuu wuxuu codsaystay markii 80 iyo wax la jira kilomitr ba Addis Ababa loo jira maanta, ayuu wuxuu yidhi ciidamo keena lagu difaaco caasimadda. Dowlad deegaanka Soomaalidu uu diiday, wuxuu yidhi anigu gobolka City baan kaga jiraa dagaal, ma hayo ciidan. Somaliland waxaa la sheegay inay buuxisay halkii kililka shanaad, ciidankii kililka shanaad looga baahnaa Somaliland baa buuxisay. Eeg, aniga dadku been bay isu sheegaan, tababar iyo waxaan iyo wakadaa ciidanka kililada Etoobiya ay caasimadda Abiy Axmed uu ka codsaday aa u direen Somaliland baa buuxisay. Horta ogaada taas, wax tababar dheeraa ma jiraan. Ciidankan Abiy Axmed baa lagu deeqay ciidankan inay ka dagaalgalaan Ethiopia. Taa shacabka reer Somaliland waxa weeyaan waa biyo kaba dhibcaan weeye warkaas. Aad baa umahadsantihiin, shaqaan ku jira, wax yar haddaan fursad helana waa idiin soo sheegi doona.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Hani baan siinaya. Hani, soo dhow walaal. Hani baan siinaya.
Anaadir, waan dhowahay. Anigu mar dardaaran unbaan kaga sii tegayaa tolka Garxajis. Waxaan leeyahay waryaadhaheen, meeshan iminka bari waa laga soo quustay, waa laga soo dhammaaday. Doorashada iska suga. Anigu haddaad guuleysataan waan nila dabaaldegayaa. Sida jeceshiina weliba Ilaahay ha idiin yeelo.
Hadday dhacaanna?
Hadday dhacaan, anigu burkaan qaadanay, ha soo qaataan. Dee shar waxaa la yidhi shar ku khayr waxba kuma yeelo, shar ku tasho. Dadka meesha joogana weeyaan balaayada waxa abuuraya, meel walba way burburiyeen. Calashaan iminka waata dad baa la laynaya, dad baa xasaanadii laga qaadayaa. Waxaa loo sameynayaana waxa weeyaan inaan aanay reerka Garxajis intaasoo dhan maamulin weeyaan. Waa inkiis hadday meel maamulayaanna meel la eryado oo buuqo dee calashaan bilaa xasilooni ay raggan rabaan. Markaa waxaan leeyahay nimay doorashadiinana iska suga, ragna Ilaahay wuu idiga dhiga, xamaamadiina hoosta ka urursada. Waayo mahmaah baa ahayd, rag hadduu isku dee xumaado maxaa iga xumaan jiray. Markaa mar walba ta xisbiyada halkaas ka dhiga, laakiin ha qaadanina laba xisbiyo halkaa taagan ayaa dhacay. Wallaahi waa muhiimnimo. Anigu weliba raggaan la hadlayaa, anuu raggaan la hadlayaa. Maxay ahayd dumarka, anagu sabaayadii hilibka waanu ku filanay inaanu qarashka soo diyaarino, laakiin ragow, laba ninoo halkaas dhinac taagan wax ka samcad xumi ma jirto. Muuse haddana soo noqday ood intaasaa u egtaan ku qanacdaan nimayo ka dagaalama baan leeyahay arrintaa. Ta xigtaana waxa weeyaan, waad aragtaan Boorama balaayada laga wado. Hadday imika halka ka bilaabmato dee waxba ma sugaysaan horte, wax kalena uma taagna. Labadan xisbiyo waa la isla dhammaynayaa, waa bisadiyo jiir caadiya meesha ka socota. Waayo jiirkii waa Muuse, bisadiina waa labada xisbi weeyaan. Mid walba wuxuu leeyahay anigaa dumiyey maaha, adaa dumiyey, intaasaa laga cararaya. Laakiin the final ciyaarta ugu daran waxay bilaamaysaa marka doorashada laga soo noqdo, markaasunbuu waryaalaa, kana ma qancayo, kana ma qancayo. So markaa mar walba waa meel waalideeda wadato, buuqeeda wadato. Meesha Booramana wax dambe hadday ka dhacaan, Garxajisoo banaanka ka istaaga. Waayo anagu tamar uma hayno nin sanka dhiigayo laisku soo sawiro, mid lasii jiidanayo, dad sida ariga la xaraysanayo. Waayo xaqdaraad ku dagaalamaysaan, xaqdaradana waa lagu baaba'aa. Sida ariga edeg laysku sameeyaa, lays xaraystaa, hubka la tuuraa.
Marka waxaad leedahay tii hore ma waxaad leedahay tii hore aynu ogeynay inta kabaha qaadanay aynu kabi maca ka yaacan linku la
Kabaha Yaa inaadeer, wixii dhacay waa eeg, wixii dhacay inaadeer waa
waxaad aragtay gaadhi dhan oo sideed duumood saaran yihiin buu ka cararaya, labadii kajaaboodna wuu la cararay.
Haa, inaadeer, anigu filinkan soo daawaday waxaan qaadan kara maaha. Weliba anigu ma qaadan kara nin Garxajisoo sarkaal lasii jiidanayo. Maxay haytay, waa arrin xun. Marka idinku waxaan idin leeyahay arrinkaas wayna banaanka ka istaagtaan, walaa cuqaasheena walaa askarteena, waayo Awdal inagu ma lihin. Iminka waa Burco iyo Berbera, dhulka intaynu deganahay haddii laynoogu yimaado dee inaad weyn ku dagaalamaynaa.
Raggaana system iyo nidaam baynu de wax iskugu darsanay. Cid xoog dhulkeeda hartina lagaga qaadi may jirin, isamaroonna lagaga qaaday. Dad baad arkaysaa caytamaya huunadii huunadii huuna ma jirta. Waxaan waa rag xiniya burburan. Dadka lama aflagaadeeyo, lama caayo. Caayadu colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Niyow rag ways hayaan, nin walbana sanadkaa maanta dhulkiisu u dagaalamaya. Meeshan dad isaa qabaa ceebeeyey. Annagoo Garxajisa 32 sanaanu eegaynay, markanu nimo ummadii waa la laayay, ma garatay? Marka anigu markan Garxajis ahay, 8,000 oo nin baa igaga dhintay. Intii igaga dhimatay dagaalkii Soomaaliya wallahi ayaa ka badnayd. 94-kii baa ka badnayd. Aniga aabahay baa iga sheekey, 94-kii baa ka rag badnayd inta nagaga dhimatay. Marka anigu wixii islaynaya waxba igama gelin. Ilmaada reer inagu daawo waxaan samaroonooba ti berigii inoogu tagtay mari aloosha ma inagaa dhalnay. Ha u dagaalamina, ha weerarina, ka baxa wixii la qaqabanaya kale waxba inagama gelin. Inagu Garxajis baynu nahnay. Kuwa maanta markay soo istaageen in adeer, anigu waan jeclay inaan reesha Isxaaq wax wada qaybsano, laakiin ma arko. Anigu walaaltinimadooda waan rabaa, laakiin iyagu ima rabaan. Sababan iskugu qasbaana ma taalo. Waa inaan ciddan ahayo, dhulkayga iyo deegaankayga iyo waxaan ahay waa inaan aaminaa. Aniga Ilaahay dhimasha iima qorin. Anigu inaan taliyo oon meel xasiloono nadban ku taliyaan rabay, laakiin lama rabo dee. Wataa afartii derbiba la ololiyey. Markaa nimayo haddii qeybtaa kale loo dhaadhaco, banaankaa ka istaaga marya alool dabka haysa saartay. Inaguna daawashan ka noqonaynaa. Intaynu leenahayna hadhow waynu xoraysanaa. Wixiina soo doontana daa walba bakoorad baynu hubka kaga furan jirna. Hubkooda inoo huba, shidaalkooda inoo shidaala. Muhiimaddu waa balayn un lahaada. Waanan ka baxaynaada.
Waa dheer maa laiga horreeyey, Maxamedow?